Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, isagaana weydiisanaynaa towfiiqda iyo inuu wixii khayrana waafajiyo. Telefoonada naga dabiic aad meesha ku sawiraysaan khayralays. Fadhigeennan caawa ee sidii horeyba loo iclaamiyey wuxuu ku saabsan yahay ama cinwaankiisu uu yahay kashfu alqinaac can xaqiiqati jamaacati alsaadicuuna bilxaq. Waa caddayn la caddaynayo ama daaha laga faydayo kooxda la baxday alsaadicuuna bilxaq. Sidaan ogsoonnahayba la wada soconno, maalmahan dambe baraha bulshadu ku kulanto waxaa ku soo kordhay koox magaca la baxday alsaadicuuna bilxaq oo isiclaamiyey afartii bishii Rajab 1438 oo waafaqsan labadii bisha Abriil 2017. Kooxdaasi diiniga ah ama ururkaasi iclaankiisu wuxuu ka baxay Masar. Waxaa iclaamiyey oo laba bayaan oo isdaba yaalla akhriyey ninka amiirka u ah ururkaas ama jamaacada oo ay magaciisa ku sheegeen Mustafa Kaamil Axmed. Kadibna waxaa ka dambeeyey in bayaanaadkii lagu turjumo luqadda Soomaaliga ah oo ay kooxo ururkaa ka tirsan inay ka istaagaan oo social mediaha ka soo galaan ee magaalooyinka Soomaalida sida magaalada Muqdisho, ee Garowe iyo Hargeysa. Kooxahaas oo sheeganaya inay ka tirsan yihiin ururkaas, xubno ka yihiin, beecana kula jiraan wadaadka aan sheegnay Mustafa Kaamil Axmed, dadka iyo ummaddana ay ugu yeedhayaan ururka in laga mid noqdo, ummadda Soomaaliyeed ay ugu baaqayaan. Keligood ma aha, meelo kaloo badanna sidoo kale kooxo yaryar oo sidaasoo kale ah ayaa iyaguna sidaa isu iclaamiyey ama sheegtay inay ururka ka tirsan yihiin, sida Libiya oo kale, Khaliijka meelo ka mid ah, wahaakada. Waxaan shaki ku jirin arrintaasi inay tahay arrin munasaq ah, waa wax la isla ogyahayoo in wadaadkuna bayaanka akhriyo, meelo kala gedisanna markaa taageero laga muujiyo kooxo yaryar ah. Waa arrin tamwiihi baa ku jira, bimacnaa in la muujiyo oo dadka loo muujiyo ururku inuu yahay urur ballaadhan, urur caalami ah oo jinsiyaad kala gedisan leh oo meelo walba jooga. Tamwiihi noocaasaa loogu talagalay in meelo kala gedisan laga hadlo oo ay ka sheegtaan inay ururkaa ka tirsan yihiin. Waa aafo soo kordhay ama horay u jirtay oo muuqatay, u baahan marka in la dul istaago. Waagii hore dee hadduu wadaad iska hadlo ama kooxii wax sheegato, wax urursan buu iska ahaan jiray, laakiin miidiyaha, warbaahinta social mediaha ayaa hadda wuxuu ka dhigay adduunkii oo dhan hal tuulo oo nin walba badeecadiisa uu keensanayo suuqeeda. Si fudud afkaartu u faafto, la isu gaadhsiiyo, nin walbana uu wixiisa ku faafsado. Sidii hore marka waa ka khatar badan tahay, Taasina waxay u baahan tahay kolba wixii soo kordha in ummadda laga baraarujiyo oo si ayna u qaldamin, oo in badanoo dhallinyaradeeda khaasatan ka mid ah iyagoo khayrdoon ah si aynan u kadsoomin oo aynan meelo khaldan ugu dhicin. Waxaan markaa dul istaagaynaa bal kooxdaas taariikh ahaan xaggay ka soo jeedaa. Waxaan ka hadli doonnaa afkaartooda. Waxaynu tilmaami doonnaa wadaadka amiirka u ah muxuu yahay. Waxaan tilmaami doonnaa bayaanaadkii ay akhriyeen labadii bayaan ee kala dambeeyey, maxaa ku qornaa, maxaase diinta waafaqsan, maxaanse waafaqsanayn. Ururkaas taariikh ahaan marka la yidhahdo fikirka waa xambaarsan yahay, wuxuu dib lagu noqonaynaa qarnigii tegey ayaa waxaa sida la ogsoon yahay reer galbeedka ayaa caalamulislaami ku soo duulay. Bilaadda muslimiinta badankood ayuu qabsaday, reer galbeedku qabsadeen oo gumaysteen. Khilaafadii muslimiinta, alkhilaafa alcuhmaaniya, ayaa ilqeeyeen oo meesha ka saareen. Waddamadii muslimiintana way wada qabsadeen inta badan. Kadib waxaa bilowday oo caalamulislaami ka bilowday xarakaadka lagu magacaabo alxarakaat ataxriiriya, xarakaadkii gobonnimo doonka ama xornimo doonka oo la dagaalamay ee muxuu ahaayey gumaysigii reer galbeedka la dagaalamay. Ee muddo dagaalku markuu soconay reer galbeedku waxay ku qasbanaadeen inay waddamada ka baxaan, laakiin waxay uga tageen meeshoodii oy xilkii iyo awooddii u dhiibeen kuwo iyaga la shaqeeyo dabadhilif u ah oo iyagu soo tababareen, iyaga afkaartoodii wax badan oo ka mid ah xambaarsan ayay u dhiibeen in badanoo ka mid ah waddamadii muslimiinta. Kadib caalamulislaami waxaa bilaabatay markii xaaladdu ay xumaatay, waxaa bilowday xarakaad islaami ah, dhaqdhaqaaqyo islaami ah ama jamaacaad islaami ah oo bilaabay inay ka hortagaan ama waajahaan mushkilada haysato muslimiinta oo ay diintoodii dib ugu soo celiyaan, islaaxiyaan, ayagoo dareemay dhibaatadu meeshay ka timid asalkeedu inuu yahay diintoo laga fogaaday. Saas daraaddeed ummadda in diinta lagu soo celiyo, sidaana cisigeedii iyo karaamadeedii u soo noqoto, xornimadeedii ula soo noqoto, ee muxuu ahaayey xarakaadkaasaa bilowday. Xarakaadkaasi markay bilowdeen, dariiqa ay marayaan ooy u marayaan hadafka ay doonayaan inay xaqiijiyaan ayaa marka kala duwanaaday. Qoloba meel bay ka tustay, qoloba meel bay ka tustay. Kama hadlaya hadda duruqdaa la maray iyo wasaa'ishaa la maray, maxaa khaldanaa, maxaa saxsanaa, kee saxaa, kee khaldanaa, hadda kama hadlayo, laakiin masale taariikhi ahaan aan u sardinayo. Ayib, waxaa ka mid ahaa marka xarakada la yidhaahdo Alikhwaan Almuslimuun oo Masar laga asaasay, uu asaasay Xasanulbanna. Xarakadaas Alikhwaan Almuslimuun oo ka mid ah xarakaadkii markaa kacay, kuwii ugu horreeyey taqriiban ka mid ahayd, waa laga horreeyey, ayaa kadib waxaa bilaabatay in ay xoogga saaraan oo iyaga ka tusto diinta meesha laga soo galay iyo aafada meesha asalku ah waa xukumka, waa dowladda iyo siyaasadda iyo garsoorka iyo xukumka. Sidaas daraaddeed waa inaan xoogga saarno sidii xukumka lagula wareegi lahaa, sidaana diintii iyo dhaqankeedii iyo axkaamteedii iyo qawaaniinteedii iyo loo soo celin lahaa. Halkaasay iyagu xoogga saareen. Meeshaa waxaa timid marka inay isku dhacaan xoogaa kadib ay isku dhacaan ayaga iyo dowladdii Masar ka dhisnayd, khaasatan sitiinaadkii, khamsiinaadkii, ilaa waqtiyadaas bilowyadoodii inay isku dhacaan ayaga iyo dowladdii meesha ka dhisnayd. Ayib, Asbaab fara badan baa keenaysay in ay xarakaadka islaamiga iyo dhaqdhaqaaqa islaamiga ay istaagaan, oo fasaadka iyo fisqi iyo ilxaad fara badan oo mujtamacaadka islaamiga ku soo kordhay baa jiray, oo markaasi cid haba yaraatee dowladaha iyo andimada taaganna aynan dan ka lahayn in badanoo ka mida ama ayba qaarkood taageerayaan. Xarakaadkii markay istaageen waxaa la bilaabay in lala dagaalamo oo loo arko in badanoo iyaga ka mida inay u socdaan inay xilka ka qaataan, inay kursiga kala wareegaan madaxdii markaa ee xilka haysa. Kadib waxaa bilowday in laysku dhaco. Ninkii tabarta yaraa ayaa markaa wuxuu noqday mid la dilo iyo mid xabsiyada gala iyo mid carara. Xabsigii markii la galay ayaa waxaa dhacday haddana si naxariis darraa in loola dhaqmo, oo garaacis hadday tahay, koronto in lagu gubo hadday noqoto, naxariis darro, tacdiib fara badan in lagu sameeyo. Waxaa wakhtigaa isaga marka bilowday oo iyadana markaa jirtay, horeyna u jirtay baan dhihi lahaa, dacfi, khaasatan dadkaa da'yartee u badnaa dadkii xarakaadka galay, aqoon darro fara badan oo dhanka diinta ana waa jirtay, oo aqoon badan sida hadda muxuu ahay wax loo bartay oo diintii loo bartay ma jirin. Aqoon darro fara badan baa jirtay, khaasatan usuushii salafka iyo kitaabka iyo sunnada iyo aad bay dadka ugu yarayd garashadeedu. Xaaladdaa iyadaa waxay keentay marka xarakadii Ikhwaan Muslimiinka markay dowladdii Jamaal Cabdinaasir isku dhaceen in marka xabsiyada la geliyo rag fara badan oo jamaacada ka mid ah, hoggaankeedii, dhallinyaradeedii, in xabsiyada lagu guro. Xabsiga gudihiisa iyo ciqaabtii ka jirtay iyo naxariis darradii iyo wixii lagula dhaqmayay dadkaasi xabsiyada ku jiraay, dhallinyaraduna aqoontoodu iska yartoo aqoon badan aysan lahayn, xamaas badanoo diineedna ku taagan yahay, ayaa marka waxay dhalisay inay timaaddo su'aalo ah: maxaa laynoo dilayaa? Maxaa laynoo xidhayaa? Maxaa sidan laynoogu cadaabayaa? Kadib jawaabtu waxay noqotay diinta darteed. Kadib waxaa soo baxday inay noqoto inay yidhaahdaan dadkan sidan inoo gelayay diin darteed inugu laynaya ee inugu xidhxidhahaya ee sidan ina yeelaya, ma muslim baa horta mise waa gaalo? Su-aashaasaa dhalatay dhallinyaradii dhexdooda. Kadibna markiiba waxaa soo booday fikrad dhahaysa nimankani islaamba ma noqon karaane waa gaalo, waa dowladdii iyo nidaamkii iyo xukaamtii waay. Halkaasaa marka waxaa ka dhalatay sujuunta dhexdooda iyo xabsiyada dhexdooda ayaa waxaa ka abuurmay afkaarta iyo mabaadi'da kooxda marka dambe la bixi doonta Jamaacatulmuslimiin. Iyagu magacaasay la baxeen, laakiin caalamiyan iyo iclaamiyan waxaa loo yaqaanaa Jamaacatu Takfiir waalhijra, jamaacada dadka gaalaysa in mujtamacaadka laga hijroodoo laga dhex baxana aaminsan. Magacaasay iclaamiyan caan ku noqdeen, laakiin iyagu waxay la baxeen magac la yidhaahdo Jamaacatu Lmuslimiin. Waa dhallinyaradii xabsiyada ku jirtay, asalkooda Ikhwaan Muslimiin ka soo jeeday waa. Khaasatan 1965tii markii xabsiyada ay galeen, kadibna sanadkii ka dambeeyey la dilay Sayid Qutub oo Jamaal Cabdinaasir iyo dowladdiisii ay dileen. Markaas ayaa fikirka buduurtiisiiyo ususkiisu taqriiban dhallinyarada in la barwaleeyo oo la bisleeyo laga niqaashaa bilaabatay, yacni xabsiyada dhexdooda. Sanadkii 1967dii ayaa sirdoonka dowladda Masar ayaa dadkii xidhnaa, dhallinyaradii xidhxidhnay, wadaadadii xidhxidhnaa ayaa waxaa laga dalbaday inay taageeraan dowladda Jamaal Cabdinaasir, dowladda waddan ka dhisan inay taageeraan. Markii laga dalbaday saddex qaybood bay u qaybsameen. Marka qaybay u qaybsameen, qayb ka mida markiiba way taageereen, way ayideen nidaamkii jiray si xabsiyada ay uga baxaan, shaqooyinkoodii ugu noqdaan, sidaasay yeeleen.
Qoladaa marka xabsiyada waa laga saaro, waa la iska sii daayay. Intoodii badnaa way iska aamuseen, waa taageeraynaana mayna dhihin, ma taageeraynana mayna dhihin, shibbay iska dheheen, biictibaar inay iyagu xaalatul ikraah ku jiraan, waa qasbannahay bay dhaheen, sidaas daraaddeed way iska aamuseen. Qolo saddexaad oo dhallinyaro ahayd ayaa markaa soo jeedintii ahayd dowladda taageera ayaa ka hor yimid oo caariday. Waxay iclaamiyeen in madaxweynuhu gaal yahay, iyagaa isku qanciyey nidaamkan waddanka ka dhisanna inuu gaal yahay. Kuwii xabsiyada kula jiray walaalahood ahaa ee dowladda taageeray xabsiyadana saa kaga baxayna, iyagana waxay yidhahdeen waa gaalo, way ku dareen iyagana islaamka way ka baxeen bay dhaheen. Intaa keliya mayna ku gaabsanina, waxay yidhaahdeen dowladda gaalada ah ninkii aan gaalaysiinina isaguna waa gaal. Dowladdaas sidaa dadka u gelaysa ninkii gaalnimadeeda ka shakiya ama gaalo ma ah yidhahdana isagaaba gaal, isagana ku dara. Mujtamacii kalaa soo hadhay, mujtamacuna waa gaal bay dheheen. Sababtu maxay tahay? Lianna xukaamtan gaalada iyo nidaamkan gaalada gaalka ah ayay shucuubtu raalli ku yihiin oy taageersan yihiin. Sidaas daraaddeed shacabkuna waa gaalo, soonkan iyo salaadan iyo waxay tukanayaanna wax anfacaya maaha, wax jira maaha. Fikirkaasi xaggee buu ka dhashay? Wuxuu ka dhashay xabsiyada dhexdooduu ka dhashay, dhallinyarada dhexdoodii buu ka abuurmay. Fikirkaasi waa fikirka marka la baxay ama loo bartay markii dambe altakfiir waalhijra la baxay, waay magaca caanka ku noqday. Ayaguse waxay isu yaqaaneen jamaacatu lmuslimiin. Ayib, fikraddaa iyadoo xabsiga gudaheedii iyo dhallinyaradaasi afkaartaa qaadatay ama iska dhaadhicisay, waxaa ka ahaa injineer ka ahaa afkaartaas oo yacni sujuuntii iyo xabsiyada dhexdooda ku balwareeyey nin la dhihi jiray Sheekh Cali Ismaaciil oo ka baxay Ashar, oo ay walaalo ahaayeen nin lala dilay Sayid Qutub oo la dhihi jiray Cabdifataax Ismaaciil. Lix nin oo Sayid Qutub lala dilay ayuu walaalkii ka mid ah, ninkaasay walaalo ahaayeen. Sheekh Cali Ismaaciil waa ninka xabsiga dhallinyarada afkaartan marka ugu horraysay qaadanayaan, ninkii fikraddan injineerka ka ahaa ee muhandiska ka ahaa ee balwaradeeda lahaa, dhallinyaradana odayga u ahaa waay. Laakiin waxaa dhacday fikraddii waxoogaa kadib wuu ka noqday. Dowladdu waa gaalo, shacabku waa gaalo, ninkaan gaalaysiinin waa gaal, war waxaasi wax macquula maaha. Fikraddii waa isaga soo noqday, waa ka tegey. Markuu ka laabtay ayaa fikraddii iyo hoggaankii xarakada waxaa la wareegay dhallinyaradii iyo hoggaankoodii waxaa kala wareegay ninka caanka ah ee la yidhaahdo Shukri Axmed Mustafa. Ninkaa way ninka marka xarakada ku caanbaxay, afkaartana marka dambe sii bisleeyey, faafinteedana qaybli wax ka qaatay, isagaa ururkii la wareegay. Abu Sacad baa la dhihi jiray, dhallinyaradii Ikhwaanu Muslimiinka ka tirsanaa buu ahaa. Waxaa la xidhay sanadkii 1965tii baa la xidhay, oo waxaa loo xidhay inay jamaacadda Ikhwaanu Muslimiin ka tirsan yihiin darteed baa loo xidhay. Waxaa mulfit ah oo xusid mudan, marka wiilkaasi uu xabsiga gelayo, afkaartan ururkana uu balwaraynayo, cimrigiisu wuxuu jiray 23 sanuu jiray. U fiirsada, 23 sanuu jiraa, waa wiil dhallinyaro ah. Haddana aqoontiisu takhasus sharciya ma aha. Intuu xabsiga ku jira soo socotaa ayuu wuxuu qaatay shahaadada jaamacadda, wuxuuna ku takhasusay cilmiga beeraha. Waa dhallinyaro, dhallinyaro ha ahaadee aqoontiisu aqoon sharciya maaha. Cilmi beeruu ku takhasusay, masaa-isha waaweyn ee halista ana wuu balwaraynaya. Ayib.
Sanadku markuu ahaa 1971-gii hijriga ayaa xabsiga laga soo daayey. Xabsiga marka laga soo daayey kadibna wuxuu bilaabay inuu dejiyo haykalka tandiimiga ee ay jamaacadu leedahay, yacni qaab dhismeedka maamuleed ee ururku uu leeyahay buu markaa dejiyey. Ayib, markaasaa waxaa loola mubaayacooday oo ballan lala galay oo beeco lagula galay inuu amiiruulmu'miniin, maaha amiiruljamaaca keliya maaha, kooxdan xabsiga ku jirtay saaxiibadii ee ururka xubnaha ka ah keliya inuu amiir u yahay maaha, laakiin waa amiiruulmu'miniin. Dhowr wiiloo xabsi ku jirana meesha yuu ku haystaa, mu'miniintaa dhanna amiir buu yahay. Jamaacada inuu isagu hoggaankeeda yahay ayaa markaa beeco lagula galay sanadkaa isaga ah. Muddo kadib adiga warka xabsibuu haddana galay, waa la soo daayey, wixiisiibuu watay, waa sii faafiyey. Muddo kadib ayaa waxaa lagu tuhmay, waxaa la dilay ninkii ahaa wasiirka awqaafka iyo arrimaha diinta ee Masar oo la dhihi jiray Sheekh Xuseen Adahabi ayaa la dilay, si qarsoodiyaa loo dilay. Kadibna waxaa lagu tuhmay inay iyagu dileen. Markaasaa maxkamad la saaray boqolaal ka mida ururka xubnihiisii. Sanadku markuu ahaa 1977-dii miilaadiga ayaa shan ka mida hoggaankii xarakada waxaa lagu xukumay dil. Waxaana ka mid ahaa raggaas Shukri Mustafa, wiilkii yaraa ee odayga u ahaa xarakada, iyo nin yidhahdo Maahir Cabdilcasiis Bakri. Kadibna waxaa dil lagu fuliyey oo la dilay sanadkii bishii Maaris 30-keedii 1978-dii ayaa waxaa la dilay Shukri Mustafa iyo raggii xarakada hogaaminayay qiyaadaadkeeda ahayd ayay dowladda Masar laysay. Intaasi markay dhacday kadib xarakadii iyo ururkii mabaadi'daa rumaysnaa, waa sii sharxi doonnaa mabaadidoodee, waxay bilaabeen marka inay isqariyaan. Dowlad bay la dagaalameen, gacad adagna waa lagu qabtay. Waxay bilaabeen markaa kadib inay isqariyaan oo si qarsoodi ah ay dacwadoodii u wataan. Waxaa kalooy bilaabeen inay afkaartooda bannaanka u masaafuriyaan ooy Masar ka saaraan oo caalamka intiisa kale loo kala diro, iyagoo ka faa'iidaysanaya dhallinyarada Masar imaanaysa ee waxbarashada u imaanaysa inay la xidhiidhaan si qarsoodi iyo khaas khaasa, kadibna afkaarta ka dhaadhiciyaan. Khaasatan Masar xilligaa waxay ahayd caalamulislaami inta badan Ashar iyo meelahaasa cilmiga loo raadsan jiray, mowqic muhimay ku lahayd. Halkaasaa marka wixii yimaadaba kaga faa'iidaysan jireen, afkaarta si hoose intay uga dhaadhiciyaan ayaa marka caalamka lala kala aadi jiray. Sidaasaa waxaa ku faaftay afkaarta loo yaqaano altakfiir waalhijra. Asalkeeduna halkaasay ka soo bilaabatay, kadibna sidaasay caalamka ugu faaftay. Ayib, taa waa si guud. Soomaalida aanu nimaadno marka, innaga goormayna soo gaadha fikraddani? Xilliga ay deegaanada Soomaalida soo gashay waxoogaa khilaaf baa ka jira, laakiin intaan arkay waxaa loo badan yahay qarnigii tegey toddobaatanadiisii aakhirkeeda, 78-kii, 77-dii meelahaas in ay Soomaaliya soo gashay fikraddani. Waxaana soo geliyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo Masar tegey. Qaar baa dhahaya afkaartana halkaa ka soo qaatay. Qaar waxay leeyihiin ma ee wadaad kale oo la yidhahdo Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud oo Xarakatul Ahli xaraka la dhihi jiro Soomaaliya Muqdisho markaa ka jirtay oday ka ahaa ayaa Sacuudiga wuxuu kula kulmay niman Masaari ah oo fikraddii xambaarsan bay meeshaa isku arkeen, markaasay ku qanciyeen. Wuu soo noqday isagoo fikraddii xambaarsan, markaasuu Muqdisho la yimid. Ma Masar baa dhallinyara tagtoo ka keentay, ma wadaadkaasaa keenay? Adiga xilliyadaasi ayay fikraddu ku soo biirtay deegaamada Soomaalida, khaasatan magaalada Muqdisho oo markaa ahayd ee muxuu ahaayey meesha hiqalka uu yaallo ahayd. Kadib waxay bilowday fikraddu inay ku faafto dhallinyarada Soomaalida oo xamaas badan markaa qabay, aada u xamaasaysnaa, xamaasad diineed qabay, ha ahaatee aqoon darro fara badan ay haysay oo aan diinta aqoon badan u lahayn. Waxaa saacideeyey afkaartaasi inay faafto gaalaysiinta muslimiinta in la gaalaysiiyo Mujtamaca Soomaaliga waqtigaa waxaa saaciideeyey inay ku faafto, dhallinyaradu ay qaataan mowqifkii xukuumaddii milatariga ahayd ee waddanka ka dhisnayd xilligaas, mowqifkii ay istaagtay iyo mumarasaadkeedii diinta ka hor jeeday ayaa saacideeyey, xamaas badanna geliyey dhallinyarada. Afkaartan inay faaftana qayb bay ka ahayd, khaasatan markay soo saartay waxa loo yaqaano xeerka qoyska ama alaxwaalu shakhsiya, oo dhaxalkii ay faragelisay shareecadu dejisay, oo ay ku dhawaaqday rag iyo dumarku inay siman yihiin, oo axkaamtii guurka iyo furitaanka ay faragelisay, bal madaxii dowladdu uu bilaabay inuu ku jeesjeeso aayadihii dhaxalka. Wadciga noocaasoo kalea markuu abuurmay, qayb wuxuu ka noqday xamaas fara badan iyo caadifo fara badan dhallinyaradu inay qaadaan, oo nidaamkan dhisan iyo mujtamaciisa iyo kulli iyo afkaartu meelahaasoo kale ku curataa. Ayib, almuhim, culimmadii markay afkaartaa ka hortageen iyo qaabdhaqanka qaldan ee nidaamkii markaa dhisnaa uu diinta kula dhaqmayey iyo isbeddelka uu doonayo inuu diinta ku sameeyo mabaadi'deeda asaasiga ah, markay culimmadii ka hor yimaadeen oo yidhaahdeen ma saxsana, diinta lama beddeli karo, ya nidaamkii shuuciga ahaa wuxuu noqday jawaabtiisu inuu culimmadii ka dhigo wuxuu laayo iyo wuxuu xabsiyada geliyo oo muddooyin kala gedisan uu ku xukumo. Ayib, taariikh bay ahayd, waa la yaqaanay. Sideedabana afkaarta quluwiga ee xadgudubka ku salaysa waxay dhalataa oy ka abuurantaa inta badan oy ku kortaa oo ku barbaartaa bii'aadka ay ka jirto iddihaadku ka jiro, bii'aadka gaalnimada iyo fasaadka iyo fisqigu ku badan yahay. Mas'alada labaadna, marka labaadna, ee muxuu ahaayey dadkii war waxani ma saxsana yidhi ee xabsi iyo dil iyo iddihaad iyo eryid iyo dabagal iyo xaaladda noocaasoo kalea markay abuuranto, waxaa abuuranta xaalad la yidhaha, xaalad loo yaqaano raddatu ficli la yidhaah, oo muxuu ahaayey iska celi ah. Raddu ficligaasi waxay keenaysaa marka inay iyaduna dhanka kale istaagto, ilan quluwigu quluwi buu dhalaa. Yacni wax weeyaan, markii nidaamka iyo dowladaha iyo iyagu quluwi iyo xadgudub sameeyaan, waxaa dhalanaya tayaar dhanka kale oo isagana xadgudub ku salaysan oo ka soo horjeeda. Xadgudubkii marka wuxuu abuurmay iyo andimadan quluwiga, xarakaadkan quluwiga ku salaysan, arrimahaasaa saacideeyey in ay dhallinyaradii Soomaalida dhexdeeda ku faafaan. Waxaa dowr ku lahaayoo kaalin weyn ku lahaa sidoo kale inay fikraddu dhallinyarada dhexdooda ku faafto aqoon yari jirtay, saan horeyba u tilmaannay, oo kutubta khaasatan kutubtii salafka iyo kutubtii a'immadu qoreen iyo usuusha muhimka ee diinta iyo xaaladahan oo kale diintu qaabkay u cilaajisay, aqoontaasi inta badan ma jirin. Waxaa kaleeto dowr muhima ku lahaa afkaartaasi inay faafto kutub markaasi waddanka soo gaadhay oo rag Ikhwaan Muslimiinka ka mid ah ay qoreen, khaasatan kutubtii Sayid Qutub oo kale. Kutub waxay ahayd itlaaqaadkeeda iyo kelimaadkay isticmaalayso iyo in badan oo ka mida ay ka muuqato mujtamacaadkan gaalaysiintooda, oo hadda kelimaad fara badan oon arkayno ay ku isticmaalayaan bayaanaadkan hadda ay akhriyeen waa kelimaadkii kutubtaa ku qorayd. Waa kutubta marka Sayid Qutuba wakhtigaa waddanka soo gashay oo dhallinyaradu akhriyeen, qayb bay ka ahayd afkaartan xagjirnimada ama quluwiga ah in ay waddanka ku faafto, sida kitaabkiisii Macaalim fi Ariiq oo kale, Naxwa Mujtamac Islaami oo kale, Alcadaala Alijtimaaciya fi Lislaam, Khasaa'isu Tasawur Alislaami. Kutubta akhrinteedu saamayn weyn bay lahayd iyo aqoon darrada muxuu ahaayey jirtay. Caamilka kale muhimka wuxuu ahaa sidoo kale, waxaa muhima, almuhim, muhimmaddu waxay tahay markay afkaartaasi ay Soomaaliya soo gashay, culimmadii Soomaaliyeed way ka hortageen, khaasatan culimmadii sunnada. Waa la waajahay, waa laga hortegay, waa la radiyey. Yacni wax way kutubtii salafka ridwaanullahi calayhim iyo wixii laga garanayay baa la faafiyey, khaasatan raggii ka yimi jaamacaadka Sacuudiga oo uu horeeyo, Allah u naxariiste, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Gacmey iyo rag la mid ah ayaa markaasi aad uga hortegay afkaartaas. Dhallinyaro aad u fara badanna Ilaahay sabab buu uga dhigay inay ka badbaadiyaan Afkaartaasi muxuu ahaayey takfiiriga ah ama quluwiga ah. Sidaasi ayay marka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, ay afkaartu ku soo gaadhay. Sidaasaana inta badan muxuu ahaaye la sheegaa. Raggii la caasirayna taqriiban waa joogaan, oo culimmada iyo raggii xilligaa dhallinyarada ahaa iyo rag kaleeto odayaalaba way joogaan, oo runtii waxa weeye masale u baahan si fiican loo sajilo weeye. Kadib waxaa dhacday dhallinyaradii Muqdisho qaatay fikirkan takfiirka oo mujtamacu inuu gaal yahay, dowladduna gaalata, ciddii aan gaalaysiinina ay gaala yihiin. Afkaartii nooca ahayd waxaa dadkii qaatay ee dhallinyaradii ku qancay laba qaybood bay u qaybsameen. Meeshaan doonaya inaynu soo gaadhno halkan waay. Laba qaybood bay u qaybsameen. Qayb waxa weeyaan waa qaybta la yidhaahdo kooxda takfiirka ee muuqata ee calanigeen qarsoonayn, waana kooxda uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Nuur Cuthmaan Keenadiid, oo ah sheekha kooxdaas, amiirkoodana ah, muqararaadkooda diin ahaan ay ka dhigtaanna isagu u dejiyey, sida kitaabkiisa Duruus fi Manhaj Alxaraka. Kooxdaasi waxay noqotay koox iyadu waxa ay qabto iyo fikirkay qabto aan qarsanin, iyaduna aan isqarinin, xubnaheedana aan qarsanin, meelo gooniyana isugu tagto, isugu ururta. Waa kooxda aynu hadda takfiirka rasmiga u naqaano ee hadda xaruntooda ay tahay magaalada Qardho, meelo fara badanna masaajid ku leh Soomaaliya ka mid a. Kooxdaasi waa takfiirka calaniga ah oo waxay qabaan mujtamacu inuu gaal yahay. Tabacan gaalaysiinta dowladda iyagu muxuu ahaayey bay ku bilaabeen, kadibna mujtamacay gaalaysiiyeen, kadibna waxay gaalaysiiyeen muxuu ahay culimmadii, kadibna ururadii islaamiga ahaa. Kulli waxaan ururkooda ahayn waa gaalo, kulli waxaan ururkooda ahayn waa gaalo. Kooxdaasi waa koox muuqato iyadoo warkooda caddaystay oo bannaanka yaallo waa. Kooxda labaad waxay noqdeen niman iyaguna takfiir ah oo qaba inuu mujtamacu gaalo yahay, waxaan iyaga ahayna inay gaalo yihiin, laakiin way isqariyeen. Meesha qoladan kale waxooda ay muujisteen oo bannaanka dhigteen, iyagu way isqariyeen. Waxay isku qanciyeen haddaynu ismuujinno marxaladu ma saamaxaysee, aynu isqarinno, si qarsoodi ana aan waxeenna ku wadanno. Kooxdaasi waa kooxda bahda wadaadadu ay u yaqaaneen ee caanka ku noqday magaca la yidhaahdo takfiiruljaw. Magacaasay caanka ku Soomaalida dhexeeda, wadaadada, bahda wadaadada aada u yaqaana, dadka caamadii aada ugama warhayaan. Kooxdaasi waxaa la yidhaahdaa oo lagu yaqaanaa takfiiruljawi baa la yidhahdaa. Waxaa hogaamiye u ahaa oo oday u ahaa wadaadkan marka dhow sheegaynay, Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud. Dhallinyaro fara badan ama dhallinyaro koox ah ayaa afkaartiisii ku dhegtay oo takfiir walhijradii Masar ee hadda ka soo sheekaynay manhajkoodii qaatay, isqarinta inay isqariyaan oo muxuu ahaayey ay dadka iska qariyaan. Isqarintaasi macnaheedu waxa weeye, mujtamacani maadaama uu gaalo yahay, dowladdiisuna gaalo tahay, mujtamacuna gaalo yahay, wadaadadiisuna gaalo yihiin, masaajidda ay ku tukanayaanna ay kanaa'isoo kale yihiin, masaajid ba ayna ahayn, masjid diraar iyo wax la mid ay yihiin, masaajid ba ayna ahayn, mujtamacii nooca ahaa haddaynu waxeenna muujisanno ma badbaadayno, kumana dhex jiri karno, waa gaalo, see la yeelaa waa. Halkaasaa marka waxay noqdeen ayagiina inay kala baxaan. Qolo iyaga ka midoo kooxdaa ka mid ah waxoogaa xaaladdii baa ku cidhiidhiyantay, duurkay galeen, badaha inay ka malayga ka dabtaan bay bilaabeen, ile hilibkii dadku waa xaaraan oo weelkoodii waa xaaraan oo waa gaalo mujtamacii oo laguma dhex jiri karo, maxaan samaynaa waay, mallay inoo raadiya waay. Markaasaa waxay galeen inay xeebaha badda galaan oo meelaha malayga ka dabtaan oo meelaha malayga ku shiishaan oo halkaasi calaf ka dhigtaan oo mujtamac ka dhex cararaan. Qoladii noocaa ahayd qaar iyaga ka mida noloshii adkayd ee cidhiidhiga ahayd way xamili waayeen.
Wax la xamili kara ma aha. Kadib taasaa waxay sabab u noqotay inay fikirkii ka soo noqdaan oy dariiqa saxda iyo manhajka saxda u soo noqdaan. Qaarna fikirkiibay weli ku sii dheganaayeen, laakiin waxoogaa adaygiibay ka yara beddeleenoo mujtamaca aan ku dhex jirno laakiin aynu qalbi ahaan uga go'no. Waxa la yidhaahdo alcusla ashucuuriyay dhahaan ama alfaasala ashucuuriya. Adeer kama dhex bixi karno, ma fududee, laakiin inagoo ku dhex jirna qalbiga aan ka nacno, qalbiga ka goyno. Marka waxa weeyaan qolyahaas isqariyey hoosna ka wata muxuu ahaayey ka wata afkaartoodii ka faafinaya oo dadka mid mid ula xidhiidh, saaxiibkaa u tag, fikradda hoos ugu sheeg, markuu ku qanco ururka ku soo dar, haddana mid kale raadi, midba mid ha raadiyo, wahaakada. Dariiqaasay marka qaateen inay isqariyaan, dadkan iska dhex galaan. Qoladani marka waxaan soo wadnay waxa weeyaan qoladan hadda is-iclaamisay ee aad maqlaysaan waa qaybtaa dambe ee takfiirka waay. Halkaa inaad ila soo gaadhaan baan taariikhdaa u soo akhrinaya. Fikraddu xaggay ka soo bilaabatay? Masar bay ka bilaabatay. Markay dowladda isku dhaceenna way isqarisay. Soomaaliya markay soo gashay oo iyadana la waajahayna qolo ismuujisay oo Qardho iyo meeshaasi saldhig u yahay oo haddaba muuqatiya waxay u kala baxeen qolo isqarisay. Qoladii isqarisay wey maanta waxay is iclaamiyeen. Marka qoladii isqarisay ayaa maanta waxay isku iclaamiyeen alsaadicuuna bilxaq. Muddadaa iyadee marka maqnaayeen ee 40-ka sano ku sheegeen waa dul istaagi doonaaye, xaggay jireen baa isweydiin leh. Soo su'aal ma war 40 sano xaggeed ku maqnaydeen? 40-kaas sano dadkay ku dhex jireen, laakiin waxay xoogga saareen waxa loo yaqaano majaalaadka yacni adduunyada ganacsi. Saas daraaddeed hanti fara badan bay leeyihiin, waa urur hanti badan leh. Magaaladeenna Nairobi waxaa jooga rag tujaar ah oo iyaga ka tirsan oo la yaqaano, hanti badan leh, ganacsi bay galeen. Qaar ka mida waxay galeen tacliinta maadiga ah, injineerinta, injineeriyada, caafimaadka, muxuu ahay cilmiga beeraha, muxuu ahay cilmiga dhaqaalaha, halkaasay galeen. Saas daraaddeed raggan hadda is-iclaamiyey Soomaalida ah ee ama iska iclaamiyey Hargeysa ama Muqdisho ama muxuu ahaayey meeshii lihi jiray Garowe iska iclaamiyey, waa rag la yaqaano waay. Raggii waagaa hore xubnaha ka noqday ururkaas bay ku jireenoo la garanayay in badanoo iyaga ka mid, mid mid baa loo yaqaana. Raggaa iyaga markaad fiiriso waa injineer, waa ustaad jaamacadda wax ka dhiga, waa ganacsade sharikado maamula. Halkaasay ku maqnaayeen marka 40-ka sano. 40-ka sano halkaasaa lagu maqnaa. Inta waxaa u dheerayd nin ninkii ay heli karaan oo la xidhiidhi karaan si hoosoo saaxiibnimo ah inay fikirka ugu qanciyaan oo isaa ku soo geliyaan. Waxaad ku garan kartaa inay sidaas tahay taqriiban 40-kaa sano inaysan wax badan injaazinin. Waxaa ku tusaya inta meesha ka soo baxday ee hadda ka soo baxday miidiyaha ka soo baxday waa rag kontomeeye iyo wixii ka weyn waaya. Inkastay in badan garhka xidheen, haddana inta gadhku ku yaallo waa ama waa gadh muxuu ahay gadhcadde ama waa gadhcase, wax dhallinyaraa ku arki maysa. Marka muddadaa iyada ah waxay ku maqnaayeen dhanka adduunyada. Waxaan marna ka dhex muuqanin nin caalim oo sharci ah, nin caalim ah oo takhasus u leh aqoonta shareecada. Maxaa yeelay waagaa ay takfiirka qaadeenba kutubta yararkaa inay akhriyaan mooye, waxbarashadii diiniga ahayd iyo inay sii kordhisaan oo culimo noqdaan waa ka leexdeen. Waana afkaarta inta badan lagu yaqaano dadka sida lagu yaqaano weeye dadka afkaarta quluwiga ku dhaca macnaha. Marxaladaasi marka waxay rumaysnaayeen inay tahay marxalo qarsoodi ah oo u dhiganta marxaladii ugu horraysay dacwada nebigu bilaabatay, oo marxala siriya ah. Marxaladaasi markii laga gudbana qaabka iyagu wax u tartiibsadeen waxaa ku xigta marxaladii nebiga la yidhi sal alla alay wasalam fasdac bima tu'mar. Marka waxay isku qanciyeen Marxaladii sirigeed waynu soo dhaafnaye, hadda waxaynu soo gaadhnay marxaladii fasdac bimaa tu'mar. Nebi Maxamedow, wixii lagu amray bannaanka dhig, muuji. Sidaas daraaddood magacoodaad ka garanaysaanoo waxay la baxeen alsaadicuuna bilxaq, fasdac bimaa tu'mar. Marxaladaasaan soo gaadhnay waay. Marxalo laabanitee wey ya marxalatu lidni bilqitaal baa laaban. Marka way inoo soo socotaa, waa tilmaami doonta marxaladii loo fasixi lahaa dagaalama oo dadka laaya, oo xaggay ka bilaabayaan markaa? Qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar waay, kuwa idinku xigee gaalada ah ku bilaaba. Xaggay ka bilaabayaan marka? Ma Maraykan iyo Ruush iyo waxay aadayaan baasha? Maya, gaalka ugu dhoweeye xige waa adiga, adiga kaa bila. Marxaladaa marka waa la sugaaya, laakiin marxalada hadda ay soo gaadheen falsafadoodii edabiyaadkooda marka la fiiriyo waa marxalada fasdac bimaa tu'mar. Qaabkaasay marka wax u tartiibsadeen. Su'aal waxaa la isweydiin karayaa, labada kooxood oo midna ismuujisay oo Maxamuud Nuur Cuthmaan uu hogaamiyo iyo kooxdan isqarisay, maxaa u dhexeeya? Manhajka marka la yidhaahdo xaqiiqa ahaan wax farqi weyn uma dhexeeyo, laakiin keliya waxay isku faariqa muhimkaa wuxuu yahay maraaxisha la marayo iyo qaabka loola mucaamaloonayo. Qoladaasi Maxamuud Nuur ee waxay isku qanciyeen marxalada aan marnaba marxaladii kufu aydiyakum baan ku jirnaa oo marxaladii dagaalka weli leenooma idmin, ayaga laftooda marxaladaasi maraya, laakiin waxay isku qanciyeen diinta wixii aynu hadda ku dhaqmi karna aan ku dhaqanno, dumarka aan xijaabno, masaajid aynu dhisanno, aynu gooni isu ururinno, mujtamac muslim ah oo mu'min ah aynu gooni u samaysanno, waxeennan ayayna qarsanin. Qoladaasi sidaas way. Qoladana waa ka duwan yahin marka isqarintaa iyo diintii oo dhaqankeedii iyo muuqaalkii wadaadnimo oo laga cararo. Muuqaalka wadaadnimo yaan lagugu garanin dadka isaga dhex jira. Waxaa la yaabla hadda markay ismuujiyeen ayaa Soomaalida kommentiyada ay ka bixinayaan qaar ka mid ah markaad akhrid wuxuu leeyahay, mid baa wuxuu leeyahay waa la yaabe, hebelkani aniga macallin buu ii ahaa, intaasoo sano macallin ii ahaa, waxaana kamaba dareeminba. Qolo shirkada waxay leedahay war midkanaan wax u dhiibannay waan faslinnay, lamaba ogeyn. Qolo jamciyad bay u dhiibteen mid hadduu is-sheegayoo macnaha la fasliyey. Marka yacni waxa weeyaan isqarintaa inay isqariyaan dadka dhexdiisana ka ugaadhsadaan ayaa iyaga mabda u ah. Diinta inteedii kalena markay uun dowlad dhalato ha la raadiyo, laakiin marka hore koox yaroo istarbiyaysa waa inuu asaasku noqdo. Sidaasi markii laga tago furuuq fara badan oo u dhaxayso mabda'i ama jirto, maxaa yeele waxaa ka dhexeeya mabaadi'da waaweyn aan tilmaami doono, inta badan way ka dhexaysaa. Saan soo tilmaannay maraaxishaasay marayaan: marxala makiya oo siriya ah, marxalada xigto fasdac bimaa tuumara, marxalatu sadci oo hadda ay rumaysayn inay marayaan, marxalada saddexaad oo ah marxalada dagaalka loo idmi doono oo ay dagaalka bilaabi doonaan, waana marxalada bayaanka sida ku timid uu tilmaamayo, bayaanka naska ku yimid u fiirsada. Wuxuu yidhi markuu soo tilmaamay ee inaysan ducaatu cunfin ahayn, ururadan dagaalamaya ee wax burburinaya ee wax qarxinaya ma nihin bay dheheen. Maxaa yeelay annaga waxaana la amray inaan gacmaha laabno, kufuu aydiyakum, gacmaha laabaana la amray buu yidhi. Markuu soo tilmaamay kadib baa wuxuu yidhi walaysa hada isqaatan liljihaadi fi lislaam wala lilqitaali fi sabiili illah, walakin likulli shayin xiin walikulli marxalatin xukmuha, wallahu lam ya'murna bidalika ila xiina takunu lana dawlatun kama kana lirasuli illahi sal lay slam. Markaan leenahay annagu wax ma qarbudno, waxna ma qarxinno, dadkana ma layno, dhiiggooda ma bannaysano sida ururadaasoo kale, taa macnaheedu ma aha buu yidhi inaan jihaadkii diidannahay, qitaalkii jidka Ilahay lagu dagaalami lahaana inaan inkirayno diidannahay ma aha. Laakiin waxa weeyaan shay walba wakhti buu leeyahay, marxalad wadbana xukumkeeda khaaskay leedahay. Allana nama amrin arrintaa oo inaan dagaalannoon jihaadnaa ilaa markii aan dowlad hello mooye, sidii nebiguba ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka maxay sugayaan? Ya inay dowladii u dhalato, kadibna dowladdii Madiine oo kale inay dhalato, kadibna dagaalkii la bilaabo.
Maraaxiishaasay marka wax ugu tartiibsan yihiin. Waxay inoogu xigta inaynu tilmaanno sidoo kale ee afkaarta itijaahaadka noocaasa isku dar, kuwa Masar ka bilowday, ka Soomaaliya u soo gudbay, labadiisa qayboodee kala jabay, afkaar ahaan maxay rumaysan yihiin? Waxay haddaan dul maro, cunsurka asaasiga afkaartoodu waxa weeyaan in ay gaalaysiiyaan waxaan iyaga ahayn, wixii aan ayaga ahayn oon ururka ka tirsanayn oon ku abtirsanin inuu gaal yahay. Waxayna ka bilaabeen inay xukaamtiiyo madaxda gaalaysiiyaan, lianna diinta Ilahay waxaan ahayn bay xukumayaan cala alidlaaq, iyagoon tafsiil ku samayn. Kadibna inay dadka la xukumayo iyo shacabka gaalaysiiyaan, iyagoo leh xukumka gaalnimada ee dowladuhu ku dhaqmayaan iyo qawaaniinta wadciga ah bay raalli ku yihiin shucuubtu. Waan u tegi doonnaa naska hadalkiisa bayaanka ku yimid. Shucuubtu waxay gaalo ku yihiin, waxay raalli ku noqdeen axkaamta iyo qawaaniinta wadciga ee dowladuhu xukumayaan, sidaasay shucuubtuna gaalo ku noqdeen. Ayib, maxaa xiga? Culimmadiina waa gaaloobeen bay dhaheen, oo iyaguna maxay ugu gaaloobeen? Li'anna dowladda gaaladaa kowdha iyo shacabkan gaalada ah bay xukumi waayeen oo ay gaalaysiin waayeen. Waa waxa loo yaqaano, haddaad garanaysaan, altakfiir bitasalsul. Waana meeshay wax ka bilaabatay. Dowladdaa lagu bilaabayo madaxda, dowladda markay ka bilaabatay kadib shacabkaa loo soo degi oo isagana lagu xukumi, calaashaani raalli buu ku yahay waxaan. Shacabkii markii laga soo gudbana waxaa lagu dari dadka aan xukumkooda ku waafaqsanayn oo gaalaysiinta shacabka aan ku waafaqsanayn, culimo ha noqdeen ama ururo islaami ha noqdeen, kuwaasaa la raacinayaa. Wahaakada qaacidada man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir baa la marinaa marka halkaas waa. Ayib, waxaa ka mida usuushooda iyo mabaadidooda ka mid ah, cid kasta oy fikraddooda u bandhigaan oon aqbalin, ama intuu fikraddiisa fikraddooda aqbalo aan ururka ka mid noqonin oon imaamkooda beeca la gelin, waa gaal. Haddaad maanta dhan la taagnaato war waxani sax ma ah oo shareecada Ilaahay in la xukumo waa waajib, oo andimadan iyo dowladahan waxay xukumayaan ma saxsana, oo waa in diinta Ilaahay loo noqdo oo mujtamacaadka baraarujinayso oo tawxiidka aad saxayso, haddaadan ururkooda ka mid noqonin oo aadan amiirkooda beeca la gelin, gaal baa tahay. Ayib, kadaalika ciddii ururka ka mid noqota oo ururkooda dib uga baxda, isaguna waa gaal murtad ah. Ururada quluwigaa saasay ka siman yihiin Soomaaliya, kuwan hubaysan xataa sooma arka. Haddaad ururkooda intaad gasho aad ka baxda, way ku dilayaan. Marka xataa haddaad gasho kama bixi kartid. Jamaacaadka islaamiga iyo ururaadka ururada islaamiga iyaga agtooda sidoo kale waa gaalo. Waa u tegi doonnaa hadal bayaanka ku yimid oo meeshaasi mulaaxadaynu ka bixin doonnaa insha Allahu tacala. Waxaa kalay qabaan ururada noocan afkaartooda ka mid ah, kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga ayaa xujo ah keliya. Ayib, sunnada lafteeda, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, inta iyaga hawadooda iyo fikirkooda ay isleeyihiin way waafaqsan tahay bay ka qaadanayaan. Inta fikirkooda way ka soo horjeeddaa ay isleeyihiinoo axaadiista ka midana macnaheeday leexinayaan. Hadday daciifin karaanna waa daciifinayaan. Axaadiista inta hawadooda waafaqday ka qaadanaya. Nusuustii Qur'aanka iyo sunnadana waa xasab iyagu tafsiirkaysay u fahmaan wa. Sidaas daraaddeed cid kasta oo a'immada iyo culimmada aqwaashooda ama ijmaaca qaata saxaabada ama qiyaaska deliishada ama maslaxa almursala ama istixsaanka ama qowlu saxaabi, adiladii mukhtalafka ahayd, ayaga agtooda muctabarka ma aha. Bal qaar ka mida waxay qabaan inuu gaali inuu yani gaalnimo ay keenayso. Waxaa ka mid ah afkaartooda aqwaasha ahlulcilmiga ee muxaqiqiinta ah iyo turaadkii iyo dhaxalkii ay culimmadu ka tageen ilaa saxaabada ilaa maanta, oo tafsiir leh, oo sharax axaadiid leh, oo usuul leh, oo mustalax leh, oo fiqhi leh, wixii culimmadeennu ka tageen agtooda wax qiimo ah kama laha. Waxa qiimaha leh waxa weeyaan naskan bay la tacaamulayaan, amiirkoodu siduu u fasiro unbayna ula mucaamaloonayaan. Waa shay qariib ah. Amiirkooda baa tafsiirka iskale, mana khilaafi karaan. Hadda qolyahan u xaraysan ee Maxamed Cuthmaan u xaraysan ee Qardho iyo meelahan ugu xaraysan, kutubta ay akhriyaan Waa isagu kuwuu qoray, muqararaadkiisii isagu uu qoray ayaa kutub u ah, mana khilaafi karaan. Kuwanna sidoo kale waa amiirkoodaa wixii ka yimaada iyo kutubtu u tilmaamay, laakiin wixii ka baxsan kutubtii a'immada iyo khidmadoodii iyo caqiiladahayd wax kasta lahayd agtooda wax ka soo qaad male. Sidaas daraaddeed baad waxaad dareemi kartaan, waa u tegi doonnaaye, bayaanka aad aragteen oo labada qaybood ah hal qowl ah oo imaam muslima uu leeyahay kumayna soo qaadan. Hal qowl ah isagu weliba mukarar ah, hadal fara badanoo iska soo noqnoqonahayo fara badan baa isaga jira. Haddana maca daalika hal hadal ah oo nin caalima leeyahay oy soo guuriyeen kuma jiro labada bayaanba. Leanna wax weeyaan a'immada iyo culimmada aqwaashooda iyo tafsiirkooda iyo sharaxoodu agtooda wasan weyn kama laha. Yani waxa waa mabda'a mabaadidooday ka mid tahay. Mabda'a ugu mabaadidooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waa cunsurka labaada in laga hijroodo mujtamacaadka, maadaama ay gaalo yihiin, mujtamacuu jaahili yahay, in laga hijroodo. Ayib, cusladaasi ama cusla makaaniya ha noqoto, meel laga aado oo kale ha la helo, ama cusla shucuuriya ha noqoto, muxuu ahay qalbiga in aad ka go'do oo aad kaga dhex baxdo. Bii'a noocaasoo kale ah haddii ay heli karaanna way samaysanayaan, sida hadda qolyaha qaarkood oo kale jirto. Waxaa ka mid ah masaladii tadarujka oo aynu soo marnay. Intaasi waxa weeyaan marka mabaadi'da iyo afkaarta ururadani ay rumaysan yihiin, asalkeeduna meesha ka soo bilowday, ka soo bilaabatay aan soo sharaxnay. Jamaacadan marka Assaadicuuna Bilxaqi la baxday, taariikh ahaan dabageliskoodu halkaasuu galaa, halkaasayna ka soo jeedaan. Iyaga markaynu u nimaadno bayaanaadkoodan iyo amiirkoodan, aan ka bilowno amiirkooda Mustafa Kaamil Maxamed Xasan oo bayaanka labada bayaanba akhriyay. Wadaadkaasi siiradiisa daatiga iyo taariikh nololeedkiisa waxay leeyihiin wuxuu ku dhashay magaalada Qaahira 1936dii buu dhashay. Ayib, oo miilaadiga ah. Wuxuu macallin ka noqday Jaamacatu Umulqura oo Maka ku taala. 25 sano ayuu macallin ka ahaa baa la leeyahay kuliyadda la yidhahdo kuliyatu dacwa usuuluddiin. Taariikhdiisa markii lasii dabagalo, wadaadka Sheekh Mustafa wuxuu ku darmaday jamaacada Alikhwaan Almuslimiin ee Masar ayuu wuxuu ku darmaday oo ka mid noqdo, xubin ka mida noqday sanadkii 1952dii miilaadiga, xubin rasmi ah oo ka mida Ikhwaan Muslimiin ku noqday. Cimrigiisuna markaa wuxuu jiray 16 sano, 16 jir buu ahaa markaa iyada. Sanadkii 1955tii ayaa waxaa lagu xukumay 10 sano xadhiga Qaahira. Ayib, xabsiga ayuu wuxuu kula kulmay Sayid Qutub 1962dii ayuu xabsiga kula kulmay, sijni iyo xabsi la yidhahdo Masracatu Tura la yidhaahdo, halkaasuu kula kulmay, wax kaga qaatay, arday u noqday. Walilmacluumiya, Sayid Qutub ma ahayn nin caalim sharci ah, laakiin wuxuu ahaa nin adiib ah oo ku sanifan qaybahan hadda mufakiriinta la yidhahdo. Ayib, saan soo tilmaannayba kutub fara badanoo uu qorayna cibaaraadkooda iyo wuxuu ku qoray qayb badan bay ka noqotay afkaartan dad badani ay qaateen oo ku salaysan mujtamacaadka muslimka ah iyo waxa ay yihiin. Wadaadkeennan Mustafa Kaamil waa la soo daayay markaa kadib xabsiga markuu Sayid Qutub kala kulmay oo arday ugu noqday kadib, say sheegayaan. Mar kale haddana la xidhay 1965tii buu haddana mar labaad xabsiga galay, 7 sano ayuu haddana ayaa lagu xukumay. Xabsiga wuxuu ka soo baxay 1971gii miilaadiga. Ayib, wadaadka ururka hadda iclaankiisa ku dhawaaqay waa ninkaa. Maxaan meeshaa ka fahnay? Waa raggii xabsiga Marka fikradda takfiirka iyo hijradu xabsiga Masar markii fikraddu ay ka abuurmayso, ka bilaabanayso, iyo raggii ruwaadda fikradda ahaa xilligaasuu ku aadan yahay, xabsigana kula jiray, xabsigana uu kula jiray. Ayib, sida uu sheegayo ururka wuxuu aasaasay mu'asisiintiisuu ka mid yahay 1973diina ururkan hadda la iclaamiyey Assaadicuuna Bilxaqi ayay aas-aaseen. Intaasi waxa weeyaan waa wadaadka ururka amiirka u ah labada bayaanna akhriyey. Waxaa mulaaxad ah oo aan yaro mulaaxaday iyo cajabiyey, la yaab ila noqday, wadaadku 25 sano buu kuliyatu addacwa usuul iddiin ama kuliyatu dacwa jaamacat Umulqura ayuu macallinka ahaa baa ku qoran sida la sheegay. Laakiin markuu bayaanka akhrinayo waxyaalahan mulaaxadeeye waxaa ka mid a carabiyada xataa akhrinteeda ma saxayo. Wa hada qariib. Carabiyada ninka luqadda carabiga yaqaana iyo xarakaadka kelimaadka, wadaadku xataa xarakaadkii kelimaadka xarakayntoodii buu in badanoo ka mida ku tumanaya. Waraaq la soo qoray buuna ka akhrinaya. Ogow, irtijaal ma aha. Ninku markuu luqadda carabiga ah isagoon meella ka akhrinaynin uu muxuu sarajoogga ka tuurahayo, waa loo garaabi moogtahay hadday wax ka khalkhaldamaan. Laakiin nin waraaq akhrinaya, xataa waraaqda markuu akhrinayo naska uu akhrinayo shaashada ka soo baxaya waa xarakaysan yahay ilahay amarkii. Maaqan mashaashaday ku xarakeeyeenoo wadaadka uma xarakaysna miyaa mise waa u xarakaysan yahay oo xarakadii buu qaldaya. Meeshaa waxaa ka muuqata, iiguma muuqdo inuu yahay nin caalim sharci ah. Waxyaalaha taageerayana waxaa ka mid ah siiradiisa markay ka hadlayeen daatigaa, cidduu cilmi ka qaatay iyo cidduu sheekh u noqotay iyo meeshuu ka soo jeedo midna lama sheegin. Waxaa laga bilaabay uun Ikhwaan Muslimiin buu xubin ka ahaayey, xabsi buu galay iyo halkaasaa laga bilaabay. Waxay ka turjumaysaa ururadan aafaadka haystaa waxa weeyaan waxa majaraha u qabanaya ee dadka luminaya ee haadaanta ka tuuraya waa dad aan aqoon sharci a lahayn, culimana aan ku sifaysnayn. Takfiirkii iyo hijrada bilowgeediina wiilkii yaraayee Mustafa Shukri baa bilaabay oo kuliyatu muxuu ahay ka soo baxay, ya kuliyatu ziraaca, ya kuliyadda beeraha ka soo baxay, aqoon sharcigana aan lahayn. Haddana Assaadicuuna Bilxaqi ayaga markaad fiiriso raggan garhxiirka ahee muxuu ahaayey saa aad u fiirisana, Soomaalidu rag badan bay ka taqaanaa oo wadaadadeedii bahda wadaadadu yaqaanaane, hal ninoo caalim sharciya kuma jiro. Su-aal baad marka isweydiin kartaa, wareedhe, war diintan culimaa Ilaahay ku badbaadiyaaye, caamay goormuu diin badbaadinoo uma badbaadin? Soo su-aal isweydiin lamaaha, waa su-aal muhim ah. Caamay isagaa badbaado u baahan. Yaal injineer baan ahay iyo macallin jaamacadeed baan ahay iyo dhakhtar baan ahay iyo cilmi ma aha, waa cilmi adduunyo dhan kale naafica, laakiin cilmigii shareecada ee ummadda lagu badbaadin lahaa ma aha kaas. Seed ummad u badbaadinaysaa marka adaaba u baahan lagu badbaadiye? Aafada haysta ururadaasi inta badan quluwgiiyo xadgudubka galaayay, aafadoodu iyo amraadda ugu asaasana haysta taasaa ka mid. Ayib, inta haddaan ka soo gudbo aanu imaadda marka bayaanka. Labada bayaanee kala dambeeya wadaadku akhriyaan rabaa inaan mulaaxadaad saaro. Marka afkaarta hadda aan soo sheegnay, ururku ma ka tanaasulay, ma waxbaa iska beddelay mise waxba iskama beddelin? Maxay soo kordhiyeen? Maxaa bayaanka ku qoran? Aan isdul taagno. Bayaanka markaad akhrido, labada bayaanba akhrido, uma baahnid inaad aada ugu fiirsato ilaa ay kuu soo baxaan mulaaxadaad manhaji ah, inxiraafaad caqadi ah iyo mulaaxadaad kaloo fara badan oo ugu horrayso tanaaqudaad ugu horreeyo. Bayaankaa yarkee kooban waa iska hor imaanaya. Ya inuu iska hor yimaadana waxaa keenaya aqoon daraa lagu saleeyey, jahli buu ku salaysan yahay. Haddaan maalan wax ka soo qaato iska hor imaadka ku jira ay dhowr qodob ka soo qaato, ma koobi kareen. Bayaanka waxa ay ku bilaabayaan In ay yihiin koox muslimiinta ka mid ah. U fiirsada, naxnu waxay leeyihiin nuclinu liljamiic annana jamaacatun min almuslimiin. Dadka dhan waxaan u iclaaminaynaa inaan nahay koox muslimiinta ka mid ah. Ayib, bayaanka labaad sidoo kale, naxnu jamaacatun min almuslimiina lilahi subxaanahu wa tacaala, koox muslimiinta Ilaahay u hoggaansan ka midaan nahay. Meeshaa maxaa ka muuqda marka? Inay muslimiin kale jiraan, soo maha? Oo inay iyaga keligeed muslimiinta ahayna muslimiin kale jiraan, soo saas maaha? Ayib, markay u yimaadeen asbaabta keentay inay ururkan sameeyaan oo ku dhawaaqaan, asbaabta ku kalliftay markay sheegayeen, halkaa markay marayeenna ururkooda waxay ka dhigeen ururkii muslimiinta. Ma aha urur muslimiinta ka mida, maaha ururkii muslimiinta, jamaacatulmuslimiin bay iska dhigeen. Maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah, wuxuu leeyahay sababtay ururka u aasaaseen markuu sheegayay: intilaaqan min fahmina lixaqiiqati altawxiid wa idraakina lilwaaqici aladi taciishuhu albashariyatu bijumlatiha alyowm wa iimaanina biwaajibi wamas-uuliyati kuli man aamana bihada addiini fi alcamali cala iqaamati alislaami min jadiid waltizaman bimanhaji rasuli illahi sal lay slam fi alcamali xiinama qaama aljamaca almuslima alula wastijaabatan liamrihi sal lay waslam kama jaءa fi alxadiidi asaxiix. Yacni wuxuu leeyahay waxaan ka duulaynaa, waxaan ajiibaynaa amarka nebiga sal lay wasalam, jamaaco iyo koox muslimad ah in la dhiso awaamirta nafaraysa ee nebiga ka sugan ayaanu ka duulaynaa. Annagoo taa ka duulayna, axaadiistaasi maxay tahay? Axaadiistaasi laba xadiid buu keenay. Xadiid waa xadiid ee Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo ay soo saareen oo nebigu leh sal lay slam: ana aamurukum wa ana aamurukum bikhamsin, shan shay baan idin amrayaa buu nebigu sal lay waslam. Shantaas shayna Ilaahay baa i amray. Waxaan idin amrayaa aamurukum biljamaaca waalsamci waaltaaca, waxaan idin amrayaa inaad jamaacada laasimtaan, inaad maqashaanood yeeshaan, waalhijrati waaljihaadi fii sabiili illah, inaad hijrootaan oo jidka Ilahay ku jihaadaan baan idin amraya. Fainahu man kharaja min aljamaacati qiida shibrin, ninkii jamaacada wax yar ka dhex baxa, faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqi, islaamka mareegtiisii luquntiisuu ka siibay, ilaa an yarjica, inuu kusoo noqdo mooye. Xadiidkaasuu keenay. Waman dacaa bidacwa aljaahiliyati fahuwa min jutha jahannam. Qaluu ya rasuula Allah, wain saama wasalla? Qaala wain saama wasalla wazacama annahu muslim. Xadiidkaasuu keenay. Xadiidka labaadna wuxuu yidhi, iyo xadiidka labaad ee Muslim wariyey, man maata walaysa fii cunuqihi baycatun maata miitatan jaahiliya. Ruuxii dhinta asagoo luquntiisa beyca ku jirin oo aan ballan kula jirin amiir jamaaca, iyagu ka wadaa aan ballan ku jirin, ruuxii sidaa ku dhinta qaabka uu u dhintay waa qaabkii jaahiliyadu u dhiban jirtay. Waa labadaa xadiid annagoo ka duulayna, hee, intilaaqan min dalika kullihi, intaasoo dhan annagoo ka duulayna, kaana lizaaman calayna an nuqiima jamaacata, ayaa waxaa laasim nagu noqday inaan istaajinno jamaaco tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah, jamaacadaasoo qiraysa shahaadateynka bimadluuliha asaxiix, macnaheeda saxda ana ku qiraysa. Ayib, su-aasha waxay tahay marka markii hore waxay dhaheen jamaaco muslimiinta ka mid aana, nusuustan ay leeyihiin waxaan u cuskannay jamaacadanada asaasideedu, ma jamaaco muslimiinta ka mida, koox muslimiinta ka mida miyaa iska leh nusuustan, mise waxaa iska leh jamaacada nidaamka ah ee muslimiinta matasha ee dowladda abaa iska leh? Aaway dhallinyaradii dalabatulcilmiga? Markuu nebigu leeyahay aamurukum biljamaaca, ayi jamaaca? Jamaacatu lmuslimiin oo hoggaan leh, siyaasad leh, dowladdii waay. Ayib, markuu nebigu ley sal lay slam waman maata walaysa fii cunuqihi bayca, baycatu man? Ya baycatu amiiri lmuslimiin, madaxa muslimiinta beecadiisa laga hadlaya. Beecad amiir urur maaha, koox amiirkeed Beecadiisa maaha. Bidaliil adiga haddaad ururkooda beecadiisa aadan gelin oo saa ku dhimato, ma miita jaahiliyaad dhimani? Ma jaahilimaad ku dhiman? Maya. Marka jamaacatulmuslimiin baan ka midnahay, haddana nusuustii jamaacada muslimiintaee keligeedahee beecada iska lehee madaxu hogaaminayee dowladda ah axaadiisteedii baan ku salaynay oon ka amar qaadanay oon ururkanaga ku dhisnay. Adeerkaafiya kala dheeri waay, isa saar. Macallinow, alif wax buu leeyahay iyo wax male, labadaba adaa lagaa maqla. Soo ma aragti? Waa tanaaqud. Mar waxay isu sawirayaan inay jamaacatulmuslimiin yihiin, marna waxay sheeganayaan inay yihiin jamaaca min almuslimiin. Ayib, waxaa xigtay intaynaan halkaa ka bixin, axaadiistaas meesha ay ku fasireen iyo meeshay saareen waa qalad, waana taxriif axaadiista nebiga lagu sameeyey sal alla alay wasalam. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh koox muslimiinta ka mid ah oo urur ah oo uu nin amiir u yahay oo hogaaminayo axaadiistaa nebigu sal lla lay slam ulama jeedin. Inuusan ula jeedinna waxaa ku tusaysa axaadiistu iyadaa isfasiraysee. Xadiidka fii saxiixi Muslim buu ku yimid, isla xadiidka ay deliishadeen, isla xadiidka ay deliishadeen saxiix Muslim buu ku yaallaa. Laakiin u fiirsada siduu ku yimid. Naafic mawla ibni Cumar ayaa Ibni Cumar ka warinaya, wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cumar ayaa u yimid Cabdullaahi ibni Mutiic. Cabdullaahi ibni Mutiicna xilligaa u imaanayana xiina kaana min amri alxarati maa kaan, Madiine iyo dagaalkeedii Xarra markuu dhacay, oo dagaal wuxuu ahaa fitna oo dhib badan oo magaalada ka dhacay, xilligaasuu u yimid zamana Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziid ibnu Mucaawiya markuu xilka hayay oo aabbihii Mucaawiya intuu uga tegay xilka radia allahu tacala canhu uu xilka uga tegay baa lagu kacay. Dadkii ku kacay reer Madiina ka mid ah, ciidamuu soo kaxaysto waa kusoo duulo magaalada Madiina, dagaal culus baa ka dhacay oo lagu hoobtay. Taasaa waxa la yidhahda waqcatulxarra loo yaqaana. Xilliga isaga ah ayaa Cabdullaahi bni Cumar wuxuu u yimid Cabdullaahi bni Mutiic. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi itraxuu liabi Cabdiraxmaan wisaada. Cabdullahi bni Mutiic baa dhahay, Abuu Cabdiraxmaan oo uu ka wado Cabdillaahi bni Cumar, barkin usoo dhiga buu yidhi. Barkin baa loo dhigay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Cabdullahi bni Cumar baa dhahay, innii lam aatiika liajlisa, anugu uma imaanin inaan fadhiisto darteed kuuguma imaanin buu yidhi. Maxaad u timid? Ataytuka liuxadiaka xadiian samictu rasuula Allahi sal lay slam yaquuluhu. Waxaan kuugu imid inaan kuu sheego xadiid aan Nebi Maxamed ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muxuu yahay xadiidkaas? Wuxuu yidhi buuri nebigu sal lay waslam, man khalaca yadan min taaca laqiya allaha yowma alqiyaamati laa xujata lah, waman maata walaysa fii cunuqihi bayca maata miitatan jaahiliya. Nebi baanka Maxamed baan ka maqlay buu yidhi isagoo leh, ninkii madaxda gacan ka siiboo daacadooda ka baxa, Ilaahay buu maalinta qiyaamada la kulmaa isagoon xujo lahayn. Ruuxii dhintay isagoon luquntiisa beeca ku jirin oo imaamka muslimiinta iyo madaxa muslimiinta aan beeca kula jirin oo ku kacsan, wuxuu dhintaa qaabdhibasho jaahili ah. Cabdilaahi bni Cumar muxuu ka hadlayaa marka? Ya reer Madiina muxuu kala hadlayaa oo uu xadiidka ugu keenay? Wuxuu kala hadlayaa Yaziid ibnu Mucaawiya oo xilka muslimiinta haya ha ku kixina, ha ku bixina. Haddaad ku baxdaan axaadiistana idin qabsanaysa, beecadiisa ha ka bixina, jamaacadii muslimiinta wada jirkoodii ha kala jabinina, madaxa iyo muxuu ahay dowladda iyo nidaamka ha muxuu ahay ha khalkhal ha gelinina. Taasuu kala hadlaya xadiidku. Marka baabkaasuu ku yimid. Riwaayaadkiisa kale ama xadiista kale caddaynayso xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas fi saxiixayn, man kariha min amiirihi shay-an falyasbir calayh fainahu laysa axadu min annaasi kharaja min asultaani shibran famaata calayhi ila maata miitatan jaahiliya. Sooma jeed? Kharaja min asultaani shibran waa madaxii muslimiinta, jamaacada laga hadlaya taa iyadaa. Jamaaco wadaad samaystay maaha, koox wadaad samaystay maaha, urur ismagacaabay maaha, amiirkoodiiyo madaxoodana maaha. Axaadiistaasi meesha ay la aadeen waa meel qalada. Waxaa ku sii cad xadiidka Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radi allahu tacala canh oo Abu Daawuud Tayaalisi keyrka ay soo saareen, oo nebigu sal lay slam, man maata bigayri imaamin maata miitatan jaahiliya. Imaam iyo madax iyo nadaam asagoon hoos joogin ruuxii dhinta dhimasho jaahiliyuu dhintaa. Marka waa madaxda muslimiinta iyo jamaacada muslimiinta. Ayaguna maxay isku fasireen? Wadaadkooday ku fasireen, halkaasay saareen axaadiista iyada ah, waana tanaaqud. Ayb.
Tanaaqudka labaad waxa weeyaan iyo warkooda iska hor imaanaya jamaacaadka islaamiga markii ka hadlaya oo saaxada joogta, iyadana mowqifka ay ka qabaan waa mowqif iska hor imaanayo, bayaanka laftiisuu ku yaalla. Wakhtigaa dheeraaday aynu halkaa ku joojinay, habeen dambe insha Allahu tacala aynu dhammaystiri, laakiin waxaad inoo haysaan oo aynu ku afjarnay tanaaqudkii koobaad, kii labaadna ballantiisu aynu habeen dambe insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.